Dhacdooyinka waa dhacdooyin waddankan aada looga yaqaano, 3dii bilood oo ugu dambeysay ha u badnaadaan. Annaga haddaan Soomaali nahayna, labadii isbuuc hadda lasoo dhaafay ayaa noogu horreysay xagga gabdhaha la afduubayo. Gabar waxaa jirtay Gaariso iskoolka kasoo Tana River gobolka la yidhahdo iskool ka dhamaysay, qaraabadooda Mombaasa degan ugu tagtay booqasho. Banaanka maray u baxday, gabdho saaxiibadeeda la soo caweysay, markay xaafadda kusoo laabatay, markii dhexda intay soo maraysa la afduubtay. Maalmo kadibna iyadoo la jir dilay oo sakaraad ah la helay, kadib isbitaal loola cararay, isbitaalkana ku geeriyootay. Dacwadeedana maxkamad ay taallo oo dad loo xirxiray hataa Soomaali ku jiraan oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen. Xaafadeenan Islii isbuucan lasoo dhaafay waxaa la afduubtay ilaa afar, labo ilaa hadda waa la la'yahay, labana waa la helay, way bad qabaan, xaafadahooday joogaan. Cabsidana aad ayay u badan tahay, ma garatay?
Waayo Maxamed, marka ma la ogaaday sababaha arrintan ay u dhacayaan ama sababta loo afduubanayo haddii la waraystay gabdhihii dib xorriyaddooda u helay?
Gabdhaha xorriyaddooda dib loo helay mid yar waa, midna mid weyn waa. Midda weyn horta way ka fakatay oo xilligii maalin cad ay ahayd, laakiin gabadha yarta ah ilaa haddeer dhakhtaraa la geeyey xaalad caafimaad darteed iyo maskaxiyanba si toos ah maskaxdeeda ma degano, waxay u baahan tahay ayaan in caafimaadkeeda lala tacaalo.
inay nasasho hesho,
Laakiin wararka kale waa iska warar suuqa iskaga jira iyo dad ay iskaga darsanayaan. Laakiin inta badan dadka wax afduubanayo waxaa la sheegay inay telefoonna intay dadka qaraabada usoo diraan ay lacag madax furasho weydiistaan, ma garatay?
Waaya marka
Waxaa ka mid ah gabdhaha gabar ka mid ah oo Xabse la yidhaahdo oo aad ku aragteen baraha bulshada iyadoo wejiga aashita loogu shubay, indhaha laga xiray, gacmaha laga xiray, lacag ilaa 5 milyan oo Kenya shilling ay dalbanayeen in la siiyo, haddii kale ahayn gabadha ay dili doonaan. Marka waa dad
Waaya dadka dalbanaya lacagta ee xiriirka sameeyey, Maxamed, ma Soomaaliya mise waa dad ajaaniba?
Soomaalina ay ka mid Waa labadaba way ku jiraan, Soomaalina way ku jiraan, dad ajanibna way ku jiraan, siiba Soomaalida gabdhaha ku jiro oo gabdhaha weli oo la shaqeeya dadkaas burcadka ah.
Waaya, haddii aad xiriir la samayseen dowladda Kenya, wax tilaaba ma qaaday dowladdu ay arrintan wax uga qabanayso?
Way qaaday, way daba joogaan, maadaama dadkii ay telefoonada sawirro soo direen ama ay soo hadleen. Waa la socotaa, wakaaladaha shirkadaha telefoonada iyo dowladda laabaha amniga xiriir ayaa ka dhexeeyo. Dabagalkaas ayaa lagu jiraa, baaritaanka weli wuu socdaa, walow marba meel telefon cusub ay kasoo hadlayaan, telefoonada horena ay tuurayaan. Waxaana rajaynayaa maalmaha sida ugu dhaqsiyaha badan laamaha amniga inay soo qaban doonaan. Gabdhahaasna nolol iyo geeri wixii lagu hela baa la heli doonaa akhirka.
Wax Soomaalida gaar ku ah miyaa dhacdooyinkan mise waa kuwo guud ahaan Kenya ka dhaca oo saameeya dadka kala duwan ee ku nool waddankaas?
Waa wax dadkoo dhan saameeya, wax Soomaali gooni ku ah maahan, walow soo annaga dadka Soomaalida ay hadda nagu cusub tahay. Waagii hore ragga leela wayn jiray oo xag amni darteed, laakiin haddeer gabdhaha ayaa loo soo dhigtay, waana wax ku cusub dadkeena Soomaalida ah arrimaha noocaasa, siiba reer Mombasa iyo Gaariso iyo Isliib.
Dareenka ka waran Soomaalida, gaar ahaan waalidiinta halkaa ku nool Nairobi iyo deegaanada kale aad sheegtay, ee ku aadan cabsida ay ka qabaan dhacdooyinkan?
Wallahi cabsida aad ayay u badan tahay. Isbuucan oo dhan waalidiinta waxay hadal hayaan in carruurtooda ayaga ay gacmaha qabtaan, hataa iskuul aysan u dirin, inta u dirtana ay ayaga iskoolada geystaan ay kasoo wataan. Cabsida jirta waad dareemi kartaa. Waalidiintii maanta haddaad xaafadda Islii mari lahayd, waxaad arkaysaa waalidiintii marka hore ragga ahaa oo aan iskoolada iyo dugsiyada carruurta geeni jirin oo subaxiina geeyey, galabkiina markay isku dugsiyada ay kasoo baxayaan ayagoo carruurta gacmaha wada guryaha usii wado ayaad xaafadaha ka dareemi kartaa markay socdaan oo muuqato. Marka cabsida aaday u badan tahay. Waxaa kaloo cabsida ziyaado sii dadka welwelka kusii beeraya waxaa ah, aad ayaan u isticmaalnaa baraha bulshada, waryaal aan tababarneen, dad qof kasta wariyuu noqday, war uusan hubsan iyo war oon la dabagelin ayay baraha bulshada soo dhigaan, warkii saxda ah aan ahayn. Waxaad arkaysaa wax hore gobollo kale ka dhacaya. Maanta muuqaalada waxaa ku jira hataa afduub ka dhacay Ingiriiska ina Nairobi ka dhacay la yidhaha, xaaladda Nairobi waa xun tahay. Ummaddii oo dhan waxaa lagu beeray qalqal iyo walaac aad u tiro badan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Ismaaciil Shiine oo ka mida dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee ku nool magaalada Nairobi, islamarkaana qeybka guddiga ganacsiga kan amniga ee degmada Kamukunji.
Oo qadka Skype-ka ee toos Nairobi iigu warramayay. Maxamed, aad baad u mahadsantahay.
Dhacdooyinka waa dhacdooyin waddankan aada looga yaqaano, 3dii bilood oo ugu dambeysay ha u badnaadaan. Annaga haddaan Soomaali nahayna, labadii isbuuc hadda lasoo dhaafay ayaa noogu horreysay xagga gabdhaha la afduubayo. Gabar waxaa jirtay Gaariso iskoolka kasoo Tana River gobolka la yidhahdo iskool ka dhamaysay, qaraabadooda Mombaasa degan ugu tagtay booqasho. Banaanka mar ay u baxday gabdho saaxiibadeeda la soo caweysay, markay xaafadda kusoo laabatay, markii dhexda intay soo maraysa la afduubtay. Maalmo kadibna iyadoo la jir dilay oo sakraad ah la helay, kadib isbitaal loola cararay, isbitaalkana ku geeriyootay. Dacwadeedana maxkamad ay taallo oo dad loo xirxiray hataa Soomaali ku jiraan oo looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen. Xaafadeenan Islii isbuucan lasoo dhaafay waxaa la afduubtay ilaa afar, labo ilaa hadda waa la la'yahay, labana waa la helay, way bad qabaan, xaafadahooday joogaan. Cabsidana aad ayay u badan tahay, ma garatay?
Waayo Maxamed, marka ma la ogaaday sababaha arrintan ay u dhacayaan ama sababta loo afduubanayo, haddii la waraystay gabdhihii dib xorriyaddooda u helay?
Gabdhaha xorriyaddooda dib loo helay mid yar waa, midna mid weyn waa. Midda weyn horta way ka fakatay oo xilligii maalin cad ay ahayd, laakiin gabadha yarta ah ilaa haddeer dhakhtaraa la geeyey xaalad caafimaad darteed iyo maskaxiyanba si toos ah maskaxdeeda ma degano. Waxay u baahan tahay ayaan in caafimaadkeeda lala tacaalo.
inay nasasho hesho,
Laakiin wararka kale waa iska warar suuqa iskaga jira iyo dad ay iskaga darsanayaan. Laakiin inta badan dadka wax afduubanayo waxaa la sheegay inay telefoonna intay dadka qaraabada usoo diraan ay lacag madax furasho weydiistaan, ma garatay?
Waaya marka
Waxaa ka mid ah gabdhaha gabar ka mid ah oo Xabse la yidhaahdo oo aad ku aragteen baraha bulshada iyadoo wejiga aashita loogu shubay, indhaha laga xiray, gacmaha laga xiray, lacag ilaa 5 milyan oo Kenya shilling ay dalbanayeen in la siiyo, haddii kale ahayn gabadha ay dili doonaan. Marka
waa dadka dalbanaya lacagta ee xiriirka sameeyey, Maxamed, ma Soomaaliya mise waa dad ajaaniba?
Waa labadaba way ku jiraan, Soomaalina way ku jiraan, dad ajaanibna way ku jiraan. Siiba Soomaalida gabdhaha ku jiro oo gabdhaha weli oo la shaqeeya dadkaas burcadka ah.
Waaya, haddii aad xiriir la samayseen dowladda Kenya, wax tilaaba ma qaaday dowladdu ay arrintan wax uga qabanayso?
Way qaaday, way daba joogaan, maadaama dadkii ay telefoonada sawirro soo direen ama ay soo hadleen. Waa la socotaa, wakaaladaha shirkadaha telefoonada iyo dowladda laabaha amniga xiriir ayaa ka dhexeeyo. Dabagalkaas ayaa lagu jiraa, baaritaanka weli wuu socdaa, walow marba meel telefon cusub ay kasoo hadlayaan, telefoonada horena ay tuurayaan. Waxaana rajaynayaa maalmaha sida ugu dhaqsiyaha badan laamaha amniga inay soo qaban doonaan gabdhahaasna, nolol iyo geeri wixii lagu hela baa la heli doonaa akhirka.
Wax Soomaalida gaar ku ah miyaa dhacdooyinkan, mise waa kuwo guud ahaan Kenya ka dhaca oo saameeya dadka kala duwan ee ku nool waddankaas?
Waa wax dadkoo dhan saameeya, wax Soomaali gooni ku ah maahan. Walow soo annaga dadka Soomaalida ay hadda nagu cusub tahay. Waagii hore ragga leelawayn jiray oo xag amni darteed, laakiin haddeer gabdhaha ayaa loo soo dhigtay, waana wax ku cusub dadkeena Soomaalida ah arrimaha noocaasa, siiba reer Mombasa iyo Gaariso iyo Isliim.
Dareenka ka waran Soomaalida, gaar ahaan waalidiinta halkaa ku nool Nairobi iyo deegaanada kale aad sheegtay, ee ku aadan cabsida ay ka qabaan dhacdooyinkan?
Wallaahi cabsida aad ayay u badan tahay. Isbuucan oo dhan waalidiinta waxay hadal hayaan in carruurtooda ayaga ay gacmaha qabtaan, hataa iskuul aysan u dirin, inta u dirtana ay ayaga iskoolada geystaan ay kasoo wataan. Cabsida jirta waad dareemi kartaa. Waalidiintii maanta haddaad xaafadda Islii mari lahayd, waxaad arkaysaa waalidiintii marka hore ragga ahaa oo aan iskoolada iyo dugsiyada carruurta geeni jirin oo subaxiina geeyey, galabkiina markay isku dugsiyada ay kasoo baxayaan ayagoo carruurta gacmaha wada guryaha usii wado ayaad xaafadaha ka dareemi kartaa markay socdaan oo muuqato. Marka cabsida aaday u badan tahay. Waxaa kaloo cabsida ziyaado sii dadka welwelka kusii beeraya waxaa ah, aad ayaan u isticmaalnaa baraha bulshada, waryaal aan tababarneen, dad qof kasta wariyuu noqday, war uusan hubsan iyo war oon la dabagelin ayay baraha bulshada soo dhigaan, warkii saxda ah aan ahayn. Waxaad arkaysaa wax hore gobollo kale ka dhacaya. Maanta muuqaalada waxaa ku jira hataa afduub ka dhacay Ingiriiska ina Nairobi ka dhacay, la yidhaha xaaladda Nairobi waa xun tahay. Ummaddii oo dhan waxaa lagu beeray qalqal iyo walaac aad u tiro badan.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu Maxamed Ismaaciil Shiine oo ka mida dadka u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada ee ku nool magaalada Nairobi, Islamarkaana qaybka guddiga ganacsiga kan amniga ee degmada Kamukunji oo qadka Skype-ka ee toos Nairobi iigu warramayay. Maxamed, aad baad u mahadsantah.